Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Jibuuti meel kastood joogtaan waan idin salaamaya. Walaalayaal, waxa aan la soconnay xaaladda ka taagan dalka Aljeeriya, madaxweynahoogii Butefliqa oo rabay mar shanaad inuu isku soo sharaxo sida Kenya Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa shicibka dalkaasi taladii ay ka hor joogsadeen uu watay. Waxa ay ku khasbeen shicibku iyakoo kumaankun ku soo bannaanbaxaya dariiqyada inay u diidaan inuu mar shanaad isa soo sharaxo. Sidoo kale dalka Suudaan waxaan ognahay inay shicibku ay muujiyeen rabitaankooga kana hor jeesteen rabitaanka Cumar Albashiir inuu mar kale isa soo sharaxo, iyakoo taladiina ka tuuray. Labada arrimood ee ka kala dhacay dalka Aljeeriya iyo dalka Suudaan waxa ay ku tusaysaa awoodda uu shicibku leeyahay, waxa ay ku tusaysaa caqli darrada madaxda dalalkaasi iyo kuwo ka horreeyeyba. Walaalayaal, sidoo kale halkan waxaan ka hambalyaynaynaa ciidamada booliska iyo ciidamada militeerka ee dalka Aljeeriya oo la saftay shicibkooga. Sidoo kale waxaan halkan ka hambalyaynaynaa ciidamada dalka Suudaan oo la saftay shacabkooga. Walaalayaal, waxaan ognahay madaxdu marka ay mucangag yihiin, marka ay xukunka ku dhegaan, waxaa u dambeeya waa hoog iyo halaag baa u dambeeya, waxaa u dambeeya firxad baa u dambeeya, sidii madaxweynihii dalka Tunisiya iyo dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Waxaa u dambeeya xadhig, sida madaxweynihii dalka Masar iyo madaxweynaha hadda dalka Suudaan laga caydhsaday oo xabsi guri ku jira. Walaalayaal, madaxdu marka ay xukunka ku dhegaan, marka ay isku qaataan cid iyo kaamayna cid kale inay dalka maamuli karin, marka ay isku qaataan in la bedeli karin, marka ay isku qaataan inay ku dheganaadaan xukunka ay ku sugaan geerida, waxaa dhacay inay shicibku ay gadoodaan, waxaa dhacay inay shicibku ay kacaan. Walaalayaal, madaxda digtaateerada ee mucangaga waxa ay ummadda iyo adduunka rabaan ay ka dhaadhiciyaan inuu shicibku ogol yahay, inuu shicibku uu jecel yahay, laakiin waxaa maragmadoona inay xoog ku haystaan, inay caburiyaan dadkooga, ay burburiyaanna dalalkooga. Innakoo fursadahan ka faa'iidaysanayna ayaa xaaladda dalkeenna ayaan isdul taagaynaa. Farriinna waxaan u diraynaa Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii kama daalayno inaan ku celcelinno, inaan wanaagga u tilmaamno, inaan ku celcelinno waxa xaqa inaan u sheegno, waayo ma arkaan madaxdu, waxbana ma arkaan, waxbana ma maqlaan, waxbana ma fahmaan. Waxa ay ku dhex jiraan qolfoof bay ku dhex jiraan, waxa ay ku dhex xidhan yihiin meel oo waxa warka u imanaya uu yahay wax wanaagsan oo keliya. Waxaan xasuusinaynaa Ismaaciil Cumar Geelle, Cumar Albashiir waa ay isyaqaaniin, waa saaxiibbo, waa ay isku fiicnaayeen, nin adag buu ahaa, awood buu lahaa, dadkuu cadaadinayay. Maantana shicibkii ayaa ka caydhsaday. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ugu yeedhaynaa mar kale, waxaan ugu yeedhaynaa inuu miyirkuu soo noqdo. Mar kale waxaan ugu yeedhaynaa xaqa ayaan ugu yeedhaynaa. Mar kale waxaan ugu yeedhaynaa waaqica iyo runta ayaan ugu yeedhaynaa. Ma noqon doonto oo ma socon doonto, waayo waxaan ognahay in madaxdu cidda u horraysa ay ka qaadaan meesha ay tahay markay xaalad culus la soo gudboonaato, xukuumadda iyo wasiirada ayaa ay ka qaadaan, taasina xal ma noqon doonta. Waxa kaloo ay galaan inay dadka caburiyaan, ay xidhxidhaan, ay laayaan, taasina ma socon doonto. Waxa kale isku dayaan wadahadal iyo miis in layskugu yimaado, taana ma socon doonto. Waxa qudhahaata ee soconaysa talo mar aad gaadhi weydo iyo maraad garan weydo weeyi. Ismaaciil Cumar waxaan ugu yeedhaynaa inta aanad hadhow ay kugu noqon weydo talo aad gaadhi weydo, iminka ayay dhowdahaye. Waxaan kuugu yeedhaynaa mar shanaad inaanad isku soo sharrixin 2021-ka, inaad ka tabaabushaysatid oo tidhaahdid anigu waxaan soo qabanqaabinayaa doorashooyin xor ah oo xalaala, ummadda reer Jibuutina ay u dhan tahay. Iminka hadda la joogo 2 sannadood baa naga xigta in ummadda la yskugu yeedho, la sameeyo guddi madax bannaan oo doorashooyinka si xaqa u samaysa, adiguna si qurux badan oo sharafi ku jirto aad uga tegtid. Laakiin Haddii aad doonaysid sida Cumar Albashiir, haddii aad doonaysid sida Butafliiqa, haddii aad doonaysid sida Xusni Mubaarak, haddii aad doonaysid sida Ben Cali, haddii aad doonaysid sida Blaise Compaore, haddii aad doonaysid madaxdaa laga caydhsaday xukunka sidooda haddaad doonaysidna, dee Allahu maa ballaqta baan leenahay. Allahu maa ballaqta. Waan kuu sheegnay annaku, walaalkayow, inta ay goori goor tahay ayna kugu imanin masiibo, iskaga teg. Waayo nin da'a baa tahay, adiga da' baa tahay. Haddi kadib waxaa la rabaa inaad ciyaalkaaga aad ay uga tegtid, ciyaalkaaga dhaxalaad uga tegtid oo ay la noolaan karaan dalka. Laakiin haddii aad adiguun iska fikiraysid xukunkaaga iyo ku-dhejiskaaga, haba yaraatee Maxamed Jaamac Ducaalena waxba kuuma qaban doono, Xasan Siciid Khayrana waxba kuuma qaban doono, Genaraal Zakariyana waxba kuuma qaban doono. Oo shicibka haddii ay berri suurto gasho oo ay kacaan, shicibka ayay la safan doonaanoo adigaa si fudud uga bixi doona. Marka waa inaad ka baratid cashir, waa inaad ka baratid oqoon, waa inaad ka baratid waxyaabaha adduunka ka dhacaya. Waxaan agtaada ka dhacay Suudaan, waxaan agtaada ka dhacay Etoobiya, waxaan agtaada ka dhacay Soomaaliya, waxaan agtaada ka dhacay Tunisiya, waxaan agtaada ka dhacay Masar, waxaan agtaada ka dhacay Burkina Faso, inuu caqli ay kuu soo celiso ood garatid in xukunka xoog lagu haysan karayn. Waxa aan kuugu yeedhayni waa walaalnimo wey, waxa aan kuugu yeedhayni waa xilkasnimo wey, waxa aan kugu yeedhayni waa garaad iyo garasho wey. Insha Allahu tacaala waxa aan rajaynaynaa dalkayagoo nabada, waxa aan rajaynaynaa dalkayaga oo mida, waxa aan rajaynaynaa Ismaaciil Cumar Geelle oo caqligu u soo noqdo oo yidhaahda sidii Mathieu Kérékou, madaxweynihii dalka Benaa oo xoog ku haysan jiray, ugu dambayntii yidhi: "Isku kaalaya, doorasho xalaala, ciddaad doontiinna doorta." Sidaana taariikhda ninkaasi uu ku galay. Insha Allahu tacaala ma quusanayno. Waxaa la yidhi raxmadda Ilaahay lagama quusto. Ummadda reer Jibuuti ma quusanayso, raxmadda Ilaahay kama quusanayso, rajada Ilaahayna kama quusanayso. Xukunkana 20 sannadood iyo labada sannadood ee soo socota ee maandaagaagu ku buuxo, 22 sannadood way kugu filan tahay baan leenahay. Ummadda reer Jibuutina lagama waayayo wiil ama gabadh dalka iyo dadka hoggaamin kara. Insha Allahu tacaala waxa aan rajaynaynaa ummadda reer Jibuutiya oo mida baan rajaynaynaa, ummadda reer Jibuuti oo nabada baan rajaynaynaa, ummadda dalka iyo dalka dadka oo isbeddel khayr qaba Ilaahay u soo dedejiya baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Jamhuuriyadda Jibuuti ha noolaato, shacabka reer Jibuutina ha noolaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.